Aad baad u mahadsan tahay Sahan TV, Faarax. Run ahaantii shaqada saxaafaddu way dhib badan tahay run ahaantii marka loo eego xirfadaha kale, waxaana ay u baahan tahay aqoon iyo waayo aragnimo. Waa runtaa, barnaamijka Waxtarka Wariyaha oo aan ku waraysto suxufiyiinta Soomaaliyeed, isla markaana aan Facebooka ka baxa, YouTube-ka ka baxa, isla markaana aan kaga hadlo arrimaha ku saabsan anshaxa saxaafadda, qaabka wariyuhu usoo gudbin karo barnaamijyo iyo warar tayo leh oo wanaagsan, iyo weliba sidii loo heli lahaa goobo warbaahineed oo tayo leh ayaa barnaamijku runaantii aan xoogga ku saaraa. Waxaan ku waraystay suxufiyiin runaantii rugcadaa ah oo saxaafadda muddo fara badan kusoo jiray. Aamine Muuse Meheliye ka mid ahayd, uu ka mid ahaa Cabdisalaan Hereri, waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Dulyar, waxaa ka mid ahaa rag aad u fara badan oo aanan hal kusoo koobi karin oo suxufiyiin khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo leh ayaa runaantii ka mid ahaa. Waxaan ku xushaa mawduucyada hadba taagan ee la doonayo in xal loo helo, sida dhibaatooyinka ay la kulmaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Jirdil baa loo geystaa, dhibaataa loo geystaa, yaa khaldan? Ma suxufigaa khaldan? Ma waxaa khaldan maamulka ama dowladda ama mas-uuliyiinta meeshaasi? Waxaan inta diiradda saarnaa in wariyuhu uu helo aqoon iyo waayo aragnimo dheeraada si markaasi uu uga baxsado, badqabkiisuna uu noqdo mid wanaagsan. Waxaanu xoogga saaraa, aan aad iyo aad xoogga u saaraa si wariyuhu uu noqon karo qof xaquuqdiisi hela. Waxaan xoogga saaraa si wariyaashu ay Soomaaliyeed u helaan goob warbaahineed oo tayo leh. Dhibaatooyin fara badan baa ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Wariyaasha Soomaaliyeed ee ku shaqeeya waxa ay runtii aad uga cabanayaan ama duruufo haysta waxa ugu waaweyn dhinaca jirdilka oo kale loo geysto, warka marka la raadinayo oo kale caqabadaha ay kala kulmaan maamulka ama goobta ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxay la kulmaan dhaqaale yari oo soo wajaha, oo suxufigii marka la yidhahdo maanta kaamaradan qaado oo waxa soo qaad, waxaa la odhanayaa wixii adigu aad soo hesho keliya isticmaal, oo goobtii warbaahineed waxay odhanaysaa soo qaado kaamaradaada adigu, waxay odhanaysaa wixii aad soo qaadato lacagta ama laaluushka. Taasina waxay u horseedaysaa in wariyuhu uu qaato lacag laaluusha. Lacagta laaluushkana dhibaato waxay u horseedaysaa in suxufiyiintii ruhaantii caqabad ama dhibaato ay ku noqoto, ama maamul wax ka sheego ama reer wax ka sheego ama qabiil wax ka sheego. Macnaha waxay ku dhiirigelinaysaa taasi in wariyuhu aanuba wuxuu doonu ka hadli karo. Taasina waxay keenaysaa caqabad in dhaqaalo loo helo. Marka sidee wariyaha dhaqaale loogu heli karaa? Sidee warbaahinta uga qayb qaadan kartaa horumarka dalka? Waanu ognahay dal kastaaba waxaa dhista saxaafadiisa ama warbaahintiisa. Sidee wariyuhu uga qayb qaadan kara horumarka dalka? Wadamada aynu joognay ee qurbaha, quruxda iyo wanaagga iyo shacniga iyo wanaagga waxaa gaadhsiiyey ama horumarka gaadhsiiyey warbaahinta wax wanaagsan ka sheega. Sidee positiveka aan u isticmaali karnaa oo negativeka aan isaga ilaalin karnaa? Sidee wariyaasha u soo baahin karaa marka qarax dhaco oo kale aanay dad calooshu laalaado, dad dhibaatooyin ruhaantii la soo gudboonaada, waxyaaba noocaas oo kale goobaha dagaalka sidee wariyuhu uga soo warrami karaa? Waxyaabahaas oo kale waxyaabaha aan diiradda ku saaro weeye in wariyuhu uu noqdo wariye waddankiisa, dadkiisa iyo dalkiisa wuxuu qabtaa, uu isaga ilaaliyo waxyaabaha qabyaaladda keenaya, waxyaabaha dhibaatooyinka naftiisa u keenaya, badbaadadiisa inuu ka warqabo wariyuhu ka hor inta uusan dhibaato ay la soo gudbaan. Waa in wariyuhu horta badbaadadiisa uu ka warqabaa. Waxyaabahaas oo dhan horta waxaa weeye, Faaraxaan diiradda ku saaraa barnaamijka Waxtarka Wariya oo run ahaantii muddo 2 sano haddeerto ay sii cagcagaynaya dheeraad oo aan doonayo in suxufiyiinta oo dhan Soomaaliyeed oo dhan ay ka qayb qaataan. Taasina waxay sahlaysaa. Sidoo kale waxaan xoogga ku saaraa in la helo goob warbaahineed oo tayo leh. Goob warbaahineed markaan ka hadlayo waxaa weeye machad laga furo magaalada Muqdisho oo suxufiyiinta tayeyn kara, oo laga heli karo ilo muhiim ah oo xirfad muhiim ah oo dad khabiir ah oo arrimaha saxaafadda ku xeeldheer ay wax ka dhigi karaan. Taasina waxay u sahlaysaa in wariyuhu uu noqdo mid awood fiican leh. Sida haddeer dhibaatooyin fara badan baa ka jira qaabka wartabinta oo kale. Haddeer marka kufsi dhaco oo kale, waxaa lasoo bandhigayaa qofkii kufsiga loo geystay iyada oo aan markaa la soo marin oo caqabadaha suxufiyiinta haysta, iyadoo la soo marin maxkamad ama cidi xukumin ayaa warbaahinta loo soo bandhigaya. Dhowaan dhacdooyin fara badan baa ka dhacay gudaha waddanka Soomaaliya oo waxaa dhacday in dad iyagu markaa aan dembi weyn lahayn aan maxkamadina xukumin. Horta inaanu kala barano weeye qofku goormo ayuu dembina noqon karaa. Warbaahintu goobaha waxyaabaha ay adeegsanayso ee khaladka waxaa ka mid ah qofku dembiile wuxuu noqon karaa marka maxkamad caddayso, isla markaana ay u soo bandhigto waxyaabaha markaasi caddayntaa ee qofkaasi lagu helay. Qof aan la ogeyn inuu maskaxiyan jiran yahay, qof aan la ogeyn inuu qofkan fiyoob yahay, qof aan la ogeyn duruufta haysto, caafimaadkiisa la baadhin ayaa markaba booliisku soo bandhigaya. Waxay odhanayaan ninka kan waa dhibaato geystay, sidaasuu yeelay, sidaasuu yeelay. Kabacdina iyadoon maxkamad la geyn, waxba la geyn baa social mediaha la soo bandhigaya. Marka caqabadaha
Waa ku fahmi taas. Bal waxaa ka warantaa wariyaasha khaladkooda.
Khalad.
Waayo kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa Yurub jooga muxuu kala duwan yihiin?
Waa run Faarax, waxaa faraq weyn baa u dhexeeya kuwa Yurub jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga. Kuwa Yurub jooga waxay raacayaan sharci. Meesha sharci iyo kala dambayn iyo nidaam baa yaalla. Anigu maanta Sweden baan ku noolahay, kama hadli karo arrimaha siyaasadda khilaafsan. Midda kale, warbaahinta waddanka Sweden qof dhintay ma oranayaan qofkaas waa inay hebel, qof shil baa dhacay, waxaasaa dhacay, khalaas, intaasaa laga baxaya. Laakiin waddankii Soomaaliya waxa weeye dadki innagu waxaan u kala jabnay aqoon darro ayaa jirta. Halkan ka hadlaya aqoon darro ayaa jirta, sharci ma jiro waddankii lagu dhaqmaa, warbaahintii iyo dowladdii wax kala xadaynaya ma jiro. Haddeer waxaa la keenay sharci, shuruuc baa hadda la hordhigay baarlamaanka, kaasoo ah shuruuc cusub oo la ansixiyey Oo la ansixiyo saxaafadda.
Saxaafadda.
Taas baarlamaanku waa ansixiyeen, laakiin golihii sare ayaa hadda tagay. Khaladado fara badan baa ku jira oo ay ka mid tahay arrimaha ganaaxa wariyaha la ganaaxayo, wariyaha lagala noqonayo kaadhka. Laakiin inkastoo ay sheegeen FUSOJ, ururka oo aan xidhiidh la sameeyey, ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee markii hore NUSOJ la oran jiray oo hadda bedelay FUSOJ la baxay, oo ay ii sheegeen guddoomiyahooda Abaadir in ay kala hadleen arrimahaasoo dhan, islamarkaana wixii khalada ay ka saareen. Marka innagu waxaynu doonaynaa, faraq weyn baa u dhexeeya waddamada aan ku noolnahay iyo waddamadaasi, waxbaan ka baranay. Hadda anagu intii aan ku sugnaa waddankan Sweden ee qurbaha aan joogay ilaa 8 sano, wax badan weyn baan ka bartay arrimaha saxaafadda. Aqoonteydii waan sii korodhay, waxaan sii bartay sharciyadii, waxaan sii bartay waxyaabo badan oo aan markii hore aqoonin. Taasina waa fursadaha qaaliga. Marka wariyuhu inuu wax barto oo ka faa'iidaysto fursadaha qaaliga waxay meesha ka saaraysaa jahliga iyo dhibaatooyinka uu ku dhacayo.
Horey waxa uu tiri waxaa loo baahan yahay macad saxaafadda. Ka warran macadkaas haddii la hirgeliyo si suxufiyiinta u noqdaan dad aqoon leh?
Laba masaleba waa loo baahan yahay. Machadkaasi wuxuu xoogga saaraya in suxufiyiinta Soomaaliyeed ay helaan goob taya leh oo warbaahineed oo laga soo baxo oo aqoon saxaafadeed ay ka soo kororsadaan. Qofka suxufiga ka soo baxaana aqoon iyo waayo aragnimo dheeraad u leeyahay. Markaan leeyahay meel ha la furo ama goob ha la helo, waxa weeye ha la keeno dad aqoonta iyo waayo aragnimada dheeraada leh. Taasi waa mid. Talabaad waxa weeye sharci waa in loo sameeyo wariyaha, ID card waa inuu yeeshaa marka uu goob warbaahineed ama goob kala tegayo. Waayo wariyihii iyo suxufiga, qofka suxufiga iyo qofka YouTube-ka lacag ka sameynaya lama kala garanayo. Oo waayo qofba haddeerto barnaamijyo iyo wariyaal barnaamijyo iyo waxyaabo badan baa jira social media ku jira, oo qof baa jidhka dumarka la weydiinaya, arrimo anshaxa saxaafadda aan ku jirin baa la weydiinaya, su'aalaha munaasab ahayn baa la weydiinaya. Kaas suxufi laguma tilmaami karo. Marka waxyaabahaas oo dhan bay kala saar lahayd macadku iyo weliba in la helo warbaahin midaysan.
Macadka waxaa ka horeeya suxufiyiinta Yurub ku dhaqan loo samayn karaa urur u gaara ay leeyihiin?
Haa, hadda qorshahaas waa lagu jiraa, waana la wadaa, oo waxaa lagu rajo wen yahay in dallad guud oo Yurub oo dhan oo la sameeyo. Waan rajaynayaa in sanadkan dabayaaqadiisa ay bilaabmayso. Rag badan oo khubro ah oo arrimaha saxaafadda in muddo badan kusoo shaqeeyey ayaa jira. Runaantii markaa meel fiican bay maraysaa. Waan rajada aanu doonayno inaanu annagoo midaysan, maadaama aanu nahay suxufiyiinta ku jooga waddanka Yurub qurbaha, in aanu annagoo ka midaysan la doonano waddankii Aan u waxgelinno aqoonteeda iyo cilmigayga.
Aqoontii waddankii.
Aniga dhowr iyo 20 sano ayaan saxaafadda kusoo jiray, waayo arag fara badan baan u leeyahay arrimaha saxaafadda Soomaaliya iyo kuwa qurbaha. Runaantii haddaan hal qof ama laba qof aan wax baro, dee wax weyn bay noqonaysaa. Marka runaantii cilmigeenna aynu kula naabano dalkii oo aynu aqoonta sii kororsanno, jaamacado u galno, arrimaha saxaafadda sii ballaadhino. Waxaan rajaynayaa in suxufiyiinta Soomaaliyeed ay noqon doonaan kuwo guula ka soo hooyey. Waxaan kula dardaarmayaa anoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya in suxufiyiinta Soomaaliyeed noqdaan sawir. Sawir markaan leeyahay waxa weeye waddanka haddii aad wanaajisid, quruxda waddanka, bilicda waddanka. Hadda waxyaabo badan, pages badan baanu furnay oo ah qurxi dalkaaga, oo sawirada iyo fiidiyooyada aan ugu talagalnay keliya inaan ku soo gudbino. Macnaha in qofka wariyaha uu la yimaado xirfad uu ku qurxinayo dalkiisa. Marka waxaa noo ballana suxufiyiinta Soomaaliyeed baan leeyahay meel kasta ay joogaan inaanu ka qayb qaadanno horumarka dalka, negativeka aanu iska ilaalino, wixii dhibaato ee ka soo horjeeda arrimaha saxaafaddana ay meel uga soo wada jeesano, shuruucda dalkana aynu raacno. Waa mahadsantihiin.
Waa gartay. Waxaan ku weydiin lahaa intaan ka bixin, ma jiraa siminaaro la qaban doono Yurub dhexdeeda suxufiyiinta loo qabto, siminaar oo laiskugu keeno ama Sweden ama Denmark?
Meelo qaarkood ayaa jira, sida London oo kale way jirtaa suxufiyiin isugu yimi oo goob isugu yimi oo shirar qabsaday oo seminaaro qabsaday.
Scandinavian.
Laakiin Scandinavianka hadda waa lagu rajo wen yahay in la qabto kulamo noocaas oo kale oo lagaga kaashanayo arrimaha saxaafadda. TV-gaaga oo kale waa qayb lixaad lu ka qaadanaya, waayo adiguna waxaad ka mid tahay dadka indhaha u ah dadka Denmark oo run ahaantii aan dhahde si Weyn TV loo daawado oo arrimaha bulshada waan kugu ammaanayaa, waayo qofka wuxuu qabto waxa weeye way muuqataa, taariikhda ayaa qofka xusta ayaan maqli jirnay. Wariyaha wanaagsan waa kan arrimaha bulshada ka shaqeeya. Anuu haddeer waxaan ka imi magaalada la yidhaahdo Umeå, waxaan joogaa magaalada la yidhahdo Malmö. Dhowr saacadood baan soo socday, diyaarado fara badan baan soo raacay. Waxaasoo dhan waxaan ka shaqaynayaa arrimaha bulshada. Waxaan ka diyaarin doonaa magaalada Malmö barnaamij dukumenti oo ku saabsan nolosha dadka iyo weliba qaabkay u nool yihiin. Waxaan rajaynayaa wariye kastaaba deegaanka uu joogo inaynu soo saarno bilicda iyo quruxda dadka Soomaaliyeed. Rinkeby iyo Stockholm waxaan ka soo diyaariyey barnaamij qurux badan oo ku saabsan nolosha dadka, iyadoo oo laga sheegay inay meeshaasi tahay bahalagaleen, laakiin aan caalamka tusnay markaan barnaamij ka soo diyaarinay in meeshan ay yihiin dad wanaagsan, Soomaalidu yihiin dad xadaari ah oo wax qabsanaya, ganacsi bilaabaya. Markaa suxufiyiinta meel kasta ay joogaan qurbaha, gaar ahaan Skandinafiyaanka, waa inaad ka bilowdaa magaalada ama deegaanka aad degan tahay, si markaasi aanu caalamka u tusno in ay noqdaan dadka, inay yihiin dadka Soomaaliyeed dad ganacsi iyo arrimahaasoo dhan ku xadaarada, si markaana wanaagsan oo isdhexgalka bulshada aad ugu dheereeya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Mahadsantahay.